Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayla, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga maraya xaruntiisa dhexe telefoonka ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa u diyaaraan oo ah Faadimo Jaamac Cali. Qodobada warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo kulinkooda warbixin kaga dhageystay guddiga abaaraha Soomaaliya. Jabuuti oo u diyaar garoobaysa doorashada madaxtimada ay ku tartamayaan ku dhawaad lix musharax oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Jabuuti. Shirka golaha wasiirada Galmudug oo looga hadlayay miisaaniyadda dowladda 2016 iyo 17-ka. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka xoogan oo soo kala dhex galay gudoomiyaha xisbiga UCID iyo musharaxa xisbigaas. Qurbajoogta Jabuuti oo dib ugu soo laabatay dalka, bogaadiyana waxqabadka musharax Ismaaciil Cumar Geele. Maamulka gobolka Banaadir ayaa go-aan ka soo saaray baabuurta taarikada lahayn ee Muqdisho ku sugan. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kormeeray xarumaha ciidamada Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Daawada, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka ugu door karoon. Qodobada iyo qodobo kale faahfaahsanaya daawo doontaan mar dhow, hase haatee mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadale, kusoo dhawaada warkiio faahfaahsan. Qurbajoogta Jabuuti ayaa dib ugu soo laabtay dalka, bogaadiyana waxqabadka musharaxa Ismaaciil Cumar Geele. Faahfaahinta warka waxaa mar kale inoo soo diray waryaheena Cabdiqaadir Muuse.
Cabdilaahi Cabdalla Faarax Carafaad oo ah qoraal Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku soo bandhigay buug ka hadlaya waxqabadka musharaxa xisbiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu uga hadlayo waxqabadkiisii intii uu talada hayey. Nuxurka buuggan ayaa qoraaga waxa uu diiradda ku saarayaa waxqabadka Ismaaciil Cumar Geelle intii uu talada hayey, wuxuuna ciwaan uga dhigay Haldoorka Geeska Afrika, siduu warbaahinta sharaxaad uu ka siiyey kadib shir jaraa'id uu ku qabtay Guriga Ummadda.
Informationkayga gaarkaa, buuggan Haldoorka Geeska waa buug ka hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxqabadkii 16kii sannadeed uu hayay xilka, wixii u qabsoomay. Markaan leenahay wixii u qabsoomay, waxa wixii u qabsoomay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, dadka Jabuuti iyo hogaamiyahooda Ismaaciil Cumar Geelle. Markii hore buuggan waxaan ku bilaabay bay ahayd luqadda Faransiiska ayaan ku bilaabay, waxaanan u bixiyey bay ahayd Le Grand de la Corne ayaan u bixiyey, oo macnaheedu tahay Haldoorka Geeska. Djibouti forte avec IOG, pourquoi? Intaasuu ahaa marka hore sous-titreka buug: Le Grand de la Corne, Djibouti forte avec IOG, pourquoi? Marka halkaas waxaan faahfaahinayay horumarkan 16ka sannadood soo socday maxaa keenay, waayo wax iska yimaada adduunyada ma jiraan. Markii dambe waxaa laygula taliyey oo talo badan oo dhinaca qurba joogta ka imanaysay iyo dalka gudihiisaba, waxaa tale laygu siiyey maadaama luqadda Soomaaliga qoraalkeedu uu ku yaryahay dalka Jabuuti, gaar ahaan muwaadiniinteeda, waxay iga codsadeen inaan ku qoro buuggaasi marka hore Soomaali. Aniguna codsigii waan tixgeliyey oo buuggii waxaan ku dhamaystiray afkii Soomaaliga, waxaanan u bixiyey Haldoorka Geeska.
Dhinaca kalena, iyadoo maalinta beritaa lagu wado in guud ahaan waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti dadweynaha ay u dareeraan goobaha codbixinta doorashooyinka madaxtinimada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa qurbajoogta waddanka Jabuuti ee dalka dib ugu soo laabtay waxa ay maanta kulan ay ku yeesheen Jabuuti ay ku sheegeen inay aada u taageersan yihiin waxqabadka Ismaaciil Cumar Geele iyo mar kale inuu dalka taladiisa dib u qabto.
Magacaygu waa Cumar Cali Fuliye, waxaan ka soo jeedaa dalka Canada. Anigiiyo dhowr nin oo ku jirta ururka Comité de Soutien UMP Ottawa ayaan ku nimidnay dhoof dalka Jabuuti sidaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele Companigiisa uga qayb galno. Marka dalka meel walbaan soo marnay, meel walba waan joognay sidaan isku garab taagin lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Anigoo Idriis Cabdi Xuseena oo ah qurba joogta reer France, halkan maanta waxaan iskugu imanay dadkii qurba joogta gebi ahaantooda horta barasho, barashada kadibna si aan u wada shaqeyno. Waxaan u mahad celinayaa Mr Xamud oo isagu ah ninka isku xidha wax alli wixii qurba joog dibadda waddanka ka baxsan, weliba khaasatan wixii Yurub ah, oo iminkana shaqadiisa uu ballaadhiyo uu ka dhigi doono America iyo North America.
La yidhaha Xuseen Maxamed Mooge, waxaan yahay qurba joogta Belgiga jooga oo hadalka hadal badan ma je vais pas dire beaucoup beaucoup de paroles. Donc waxa weyn asxaabta waxay yidhaaheen wada waxa weyn inaan is ogaadno, is ogaano, and then marka insha Allah dawaan waxaan leeyahay waxay nimadu hadleen iyo Xamud Maqsiya Xamud, asxaabta waxay wala tirina dee waxa weyn inaan la ogaado qurba joogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xuseen Cali Faarax, xoogsada la yaqaanaa. Waxaan ka imid qurbajoogta, waxaan ahay UK, waxaan ka imid magaalada Leicester. Waxaan u nimidnay dalkan Jabuuti si aan u taageeri lahayn hogaamiyahayaga Ismaaciil Cumar Geele. Shalay ilaa daraad ilaa maalmahan oo dhan campaign waan kusoo jirnay haddaan qurba joognahay. Qurba joogtu waxay ku leeyihiin door weyn campaign madaxweynaha amba ololaha doorashada.
Magacaygu waa Guuleed Jaamac Dhabar, waxaan ka imiday waddanka Ingiriiska, anoo afkii ku hadlaya committeega UMP UK iyo diasporaga UK. Waxaan horta ka salaamayaa xaggan diasporaga iskugu wada yimiday maanta, iyo inkastoo diasporagu ay fara badan yihiin oo dee dadku is ogeyn, laakiin waxaan u malaynayaa majority maanta diaspora madaxweynaha way taabacsan yihiin.
Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Shirka golaha wasiirada Galmudug ayaa looga hadlayay miisaaniyadda 2016-ka 2017-ka. Faahfaahinta warka waxaa magaalada Cadaado kasoo diray wariyaheena Nuuriye Cabdirasaaq.
Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ay maanta ku yeesheen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug ayaa waxaa shuur guddoominhayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, waxaana looga dooday kulanka miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee sanadka 2016-ka ilaa 2017-da. Inta uu kulanka socday sidoo kale waxa ay ka doodeen wasiirada siyaasadda uga degsan degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug hoos yimaada. Gabagabadii kulanka, wasiirka warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cusmaan Masegawa oo saxaafadda la hadlay ayaa arrimahaasi uga warbaxshay.
Aad iyo aad looga goluhu ay uga hadleen oo loogu dheeraaday dib u eegista miisaaniyadda, iyadoo laga fiiriyey dhinacyo badan oo kala duwan, laakiin ugu dambeyntii la isla gartay in la isu soo ururiyo doodii laga dooday si loogu diyaariyo qaabkii loo ansixi lahaa oo loo marsiiyo broseskeedii ahaa in golaha wasiiradu ay ansixiyaan fadhigooda dambe ama kan ku xiga, hadba sida loo soo diyaariyo, iyo in markaa dambe loo gudbiyo golaha baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Sidoo kale waxaa aada looga dooday muuqaalka iyo qaabka ay yeelanayaan iyo sida ay noqonayaan degmooyinka iyo gobollada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ognahay in dowlad goboleed walba uu goonidiisa mashquul ku yahay abuurista iyo dib u yegleelidda degmooyin iyo gobollo marka lagu daro kuwii hore oo hore u jiray. Arrintaas siyaasadda ay ka leedahay dowlad goboleedka Galmudug waa laga dooday, waxaana lagu qorsheeyey in loo soo sameeyo hindi sharciyeedyo.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqyo ciidamada Galmudug ay wadaan.
Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira deegaanada Galmudug, kuwaasoo ujeedadoodu tahay in dib looga xoreeyo cadowga degmooyinka uu ka haysto Galmudug, sida Galhareeri, degmada Galcad, degmada Ceeldheer iyo degmada Xaradheere. Dhaqdhaqaaqyadaas oo bilowday haddana ay socdaan, natiijooyinkoodana aan dib ka soo sheegi doono. Waxaan u hambaleynayaa ciidamada qalabka sida, shacabka deegaanada, sida hagarla-ida ah ay uga howlayihiin dib u xoreynta deegaanada, isla mar ahaantaasna ay isaga kaashanayaan inay heeryada cadowga iska kor qaadaan.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, idaacadda iyo telefishinka SBC, Cadaado.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa ka hadlay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay gudoomiyaha xisbiga UCID iyo musharaxa xisbigaas. Faahfaahinta warka waxaa Hargeysa noo ka soo diray wariyaheena Cabdifataax Caarshe.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo maanta warbaahinta ugu waramayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay khilaafyada soo noqnoqda ee ka dhex dhaca xisbiyada Somaliland. Isla markaana waxa uu sheegay in muranka xooggan ee ka dhex aloosan guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo murashaxa xisbigaas Jamaal Cali Xuseen inuu la mid yahay khilaafkii xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Maanta waxay maraysaa madaxdii unbay maraysaa. Xisbi isagii timaa is wada haysta maaha. Horta iyagu ha isku dayeen, markaasaynu wixii ka dambeeyaynu tashan. Xisbi meelaan is haysanin ma jiro, intaa way is haystaan. Miyaad maqlaynin Kulmiya intuu is haystay? Yaa hadduunbay timaa isu sii daayeen Muuse iyo Siilaanyo, hadduunbay kala daaleen baad moodaayo tub wada qaadeen. Soomaad garan, xisbi waa kii iskhilaafa, danta qarankunbaan la isku khilaafa. Hala gurmado, wax kaloo bannaan ma jiraan. Ama ha noqoto xukuumadda ama dowladdaba ha noqoto ama xildhibaanna ha noqoto ama dadweyne ha noqoto, qofkii uu haystaaba maanta oo maalintii loo baahnaa inuu isla sadaqadayso wixiisana wax ka bixiyo.
Geesta kale, murashaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen oo maanta ka hadlay munaasabad lagu xusaayey sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay xadhiggii wargeeska Haatuf ayaa ka jawaabay hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha guurtida Somaliland.
Waxaasoo khilaaf, waxaasoo abaara, waxaasoo dhibaataa dhacay. Waad ogtiinoo khilaafkii xisbiga Kulmiye guurtida roolka ka qaadanaysa iyo karkarta ka dhammaanaysa, Udub dusheeda ku dulburburtay xisbigii dhammaa ee Udub. Maantana dee waa tan aad ogtahay oo UCID baa lagu soo bastaasiinay. Ya waxbana ka odhan bayna bay yidhahdeen. Xaaji Cabdiwaraabe anaga markhaati buu noo ahaa markii aan dhiigga wada gelin. Xaajigana maalin isagoo hadlaaya, anigoo ixtiraamahaya oo odaygu dalka uu yahay, wuxuu yidhi: "Heshiiye." Maxaaba lagu heshiiye? Halkanaa laga soo bastaasiinaya, maxaa lagu heshiiye eeya?
Hase yeeshee, khilaafka xooggan ee ka dhex taagan guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo murashaxa Jamaal Cali Xuseen ayaa marba marka kasii dambaysa hawada isku sii shareeraya, isagoo Jamaal Cali Xuseen dacwad ka dhan ah guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe u gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland. Cabdifataax Ismaaciil Carshe, warbaahinta caalamiga ah ee SBC, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu xusayay maalinta caafimaadka adduunka oo loogu magacdaray joojinta cudurka macaanka oo soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka, WHO iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xildhibaano, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, jaamacadaha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa xoogga lagu saarayay sidii loo joojin lahaa cudurka macaanka oo maalmihii ugu dambeeyey hareeyay bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyntii waxaa xalfadani ka hadlay xildhibaan Doctor Dufle oo asagana dhankiisa xoogga saaray sidii loo dabargoyn lahaa cudurka macaanka.
Baaritaankiisii ama helitaankiisii cudurkan doorka laga qaadan lahaa, kol haddii la arkay dhibaatada ku hayo, dhimashada la sheegay 422,000, 1.5 milyan bar ee sanadkay dhimanayaan, da' kastana uu ku dhici karaya, xataa dhalinyaradii ilmi yarka hataa lagu arkay midkan oo type 2-ga. Maxay tahay marka waxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay wasaaradda caafimaadka, aqoon-yahanada oo muxuu ahayta dhakhaatiirta ah, ururada bulshada, dhammaan waxaa loo baahan yahay in loo kaco oo wacyigelin waafi ah la siiyo. Maxaa yeelay khatarta ugu weyn ee laga dhawaajiyey haddaa cashar ahaan aa ku aragteen intii hadlaysan ay sheegeen, waa haddana u dambeeyey muxuu ahayta agaasimaha Nuunow hadda uu ka hadlay, waa dhibaatooyinka cawaaqibtiisa dambe.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda caafimaadka Xaawo Xasan Maxamed oo halkaasi khudbad qiimo badan ka jeedisay ayaa ummadda Soomaaliyeed kula dardaarantay inay mas-uuliyad iska saaraan joojinta cudurka macaanka, iyadoona dhankeeda shahaado sharaf guddoonsiisay Amiin Ambulance oo lagu amaalmariyey shaqadii uu qabtay ummadda Soomaaliyeed.
Dadka wax siiya oo wax quudiya dadka waa gabdhaha. Marka haddii sokorta aad ku badisaan ama aad cusbada ku badisaan ama aad saliidda ku badisaan, wax Soomaaliya oo dhan ayaad waxaad ku yeelanaysaan qaybaad wada jirsiinaysaan oo cudur ku dhacaya ama dhiikar ku dhacaya ama sokor ku dhacaya. Marka waxaa wanaagsan gabadhii guri joogtaba inay fahamto Cudurrada raashinka la cunaa waxaa afka la geliya, cudurrada ay keenaan iyo sidii looga hortegi lahaa. Hadduu qof guriga jooga qabo cudurkana, mas-uuliyad naga wada saaran dhammaanteen waxay tahay inaan ognahay sida xoga qaban lahayn. Waxaa laga yaabaa inuu qof cudurka qabo guriga joogo, laakiin qof ka warqaba daawooyinka u baahnaa, sidii loo kontrooli lahaa inuusan jirin. Aniga guri waxaan ka imid, reerkayga waxaa ku jira qof qaba sokorta ayaa ku jira. Marka waan dareemi karaa culayska qofka gurigaas ku jira saaran iyo waxa laga raba inuu qabto. Marka runtii aan ku dadaalna, gabdhooy, raashinkan karnayna inaan ka fiirsano wuxuu yahay, waxa ku jira, waxaan dadkeena siinayno, waxaan reerkeena siinayno, waxaan ilmaheena siinayno, sababtoo waxaa laga yaabaa inaan sumaynayno ilmaheena meeshii aan quudin lahayn ilmaheena. Taasi waa taas. Tan kale aan mar kasto aan dhahno waxay tahay, Ingiriiska waxay yidhaahdaan, waa watan ku xiran iyadana, "You are what you eat." Waxaad cunto ayaa tahay adigana. Haddaad buuran tahay, waxun baad caloosha gelisay.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Howlgala ay si wadajir ah degmooyinka Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ay maanta ugu sameeyeen ciidamada nabadsugidda sirdoonka qaranka iyo kuwa booliiska ayay ku soo qabteen gaadiid uu ku ranaa maandooriyaasha xashiishka, kaa oo ay la soo qabteen kooxihii ganacsataha oo laba ahaa, sida uu u sheegay warbaahinta afhayeenka wasaaradda amniga qaranka, Cabdikaamil Shukri Macalin Xirsi. Afhayeenka ayaa tilmaamay in xashiishka ay ciidanka soo qabteen in tankooda uu gaarayo ilaa iyo 9 tan, wuxuusna digniin adag u diray kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriyo oo uu sheegay in dowladda ay mar hore ay mamnuucday. Waxa uu sidoo kale afhayeenka intaa uu raaciyey in xukuumadda Soomaaliya ay gebi ahaanba ay shacabka Soomaaliyeed ugu digayso in ay ka fogaadaan waxyaabaha maanka doorinaya ee xashiishka ah.
Howlgallo fara badan ayaa waxaad u jeedaan in lasoo qabtay maanta intaan oo maandooriyaal ah oo welibana ah waxaa loo yaqaana xashishadda. Xashishadan oo saarnayd baabuur weyn ayaa waxaa u suurta gashay laamaha ammaanka inay soo qabtaan ayada iyo dadkii xashadaasi waday, ayadoo kuwii xashadan waday ay xiran yihiin hadda oo aragtaan meesha ay taallo inay tahay meelihii goobihii loogu talagalay inay waxaan ku dhahayey dadka oo dembiilayaasha ah lagu baaro. Marka xashadani waxay dhan tahay ilaa iyo 8 jawaan waaye, 9 jawaan midkan furfurkaa iyo 8-dan kale. Marka waxyaabaha dhibaatooyinka u keenayo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, waxaad ogsoontihiin dowladdu ma ay ogolo, waxaysan ogolayn in dadka dil loo geysto, waxaysan ogoleen dadka inay maankooda la dooriyo. Qofka maankiisa la dooriyey wuxuu la mid yahay qof la dilay oo kale. Sidaa daraaddeed dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dadka ku howlan in ay ama ka ganacsadaan ama ay baabuurtooda ku qaadaan amaba waxaan ku dhahay la geeyo dukaamadooda waxyaabaha maandooriyaasha ah sidaan oo kaleeta ah inaan la ogolayn oo sharciga la horgeynayo oo xarig mutaysanayo.
Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Puntland iyo xubno ka socday dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ay shir ku qabsadeen magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, kaasi oo la xidhiiday nidaamka 4.5 oo muddooyinkii u dambeysay ay Puntland diidanayd. Haddaba madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo maalintii shalay ahayd war-saxaafadeed ku qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, isaga iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa uu sheegay in uu gebi ahaanba xiriirka u jaray dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, taasoo ay saacadihii u dambeysay dadweynaha ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay aad u hadalhayeen. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood oo aan mikrofoonka saaka la dhex qaadnay ayaa ka dhiibtay fikradahooda ku aadan hadalka ka soo yeelay madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh.
Annagu haddaanu nahay Khaatumo, waxaanu ku hadlaynaa afka madaxdayada iyo afka deegaankayga. Annagu 4.5 ma doonayno. Puntland iyadaa dadkeeda ku haysa 3.5, iyadoo 3.5 ku haysa ayay doonaysaa inay ansixiso 4.5. 3.5 ayay ku haysa. Annagu haddaanu nahay Khaatumo, Khaatumo waa Dhulbahante. Dhulbahante wuu tushanayaa taladiisa oo muuqata. Gooni istaagga Somaliland baanu qaadanaynaa, Soomaaliyana xiriirka ugu jirana waa ka go'na.
Haddaad tahay tifiyada, madaxweynaha Khaatumo shir jireed buu qabtay xubno ka mid ah wasiiradiisa. Waxa uu ku dhawaaqay in uu u jaray xiriirkii dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena uusan haba yaraatee deegaanada Khaatumo oo madaxweynaha ka yahay aysan quseyn heshiiskii Puntland iyo dowladda federaalka ay ku gaadheen magaalada Garowe, xarunta gobolka maamul goboleedka Puntland. Sidee baad u aragtaa ra'yigaaga?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta anugu maamulka Khaatumo State of Somalia meel kasta ay joogaan salaamayaa. Madaxweynaha Cali Khaliif Galeyna waxaa ra'yigiisa waan arkaa, ra'yi saxan baan u arkaa. Xasan Sheikhna wax annaga shacabka Khaatumo meel kasta ay joogaan warba kama waxay inay nabad qabaan iyo inay gaajoonayaan wax war uu ka hayo ma jirto. Markaan wadaan lahaa shacabka Khaatumo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xidhiidhkii federaalka uu madaxweynuhu jira waan ku taageersannahay.
Waxaan leenahay Xasan Sheikh maamul kale oo Soomaali diida buu qancinayaa ujeedaa, annaga nama arko, dhabarka noo jeediyey, annagoo day saa tahay anaguna dhabarka u jeedinay.
Puntland qaar baa wata, Khaatumo qaar baa wata, Somaliland qaar baa wata. Arrintu way nagu badan tahay, aad iyo aad bay noogu badan tahay siyaasaddu. Mid hagaagsan iyo mid aan hagaagsanayna haddeer waxba ka sheegi kari mayno, garan mayno, waa bateen.
Anigu waxaan taageersanahay qaran Soomaaliyeed oo buuxa oo aan ahayn qabiil qabiil wax u samaysan. Anugu kaasaan taageertahay, kaasaana doonaya. 7 shaqaan soo qabtay, soo ma garan, midna qabiili ma qorin, mid walba qaran baa ay qoray. Kaasaan taageersanay. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa in kii oo kale ilahay uu noo keeno.
Anigoo ku bilaabaya magaca Rabbigay, waxaan u sheegayaa jiilka soo kacaya ee u dhashay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay laga dhigay dadka laga tirada badan yahay, iyadoo looga jeedo labada maamul loo qaybiyey ee Somaliland iyo Puntland. Dadna waxaa la siiyey dadkii, dadna waxaa la siiyey dalkii. Jiilka soo kacaya waxaan u sheegayaa inay yihiin dadka laga tirada badan yahay oo ay qaybsadeen waxgaradkoodii. Waxaan u sheegayaa jiilka soo kacaya inay ka dhiidhiyaan hawsha loo dhigay, una jaraan dowladda federaalka xidhiidhka, kuna taageeraan Brofesor Cali Khaliif Galaydh hadalkii ka soo baxay, annagoo ku taageersan haddaanu nahay shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn, weliba guuta koowaad.
Ma bedeli karaba arrimaha dowladda, shakhsi qura ma bedeli karo. Dee waka hadduu ka noqdo isagaa xora, dowladduna sidii bay usii taagnaanaysaa iyo xornimadiina sidii bay usii soconaysaa.
Xagee lagu saa inuu ma aaminsan inuu Cali Khaliif xiriirka u wada jaray, ma qof buu jaray mise dowladdana muu jaray? Haddii ay noqoto inuu dowladdu jaray, halkaas anigu fikirkaas kuma raacsani, laakiin haddii ay qof isku dhaceen waa wax laga garan karo.
Ra'yigaas waan la qabaa Cali Khaliif iyo gruubkiisa. Waxayna ahayd in hadda ka hor loo jaro. Waxaan leeyahay Cali Khaliif, nabadda qaado, halkanaa lagaa rabaa, Somaliland baa lagaa jecel yahay, halka wada hadal la fur.
Arrinkaa Cali Khaliif Galaydh ku dhawaaqay aad iyo aad baan u taageersannahay, waan soo dhoweynaynaa, waayo annagu Soomaaliya markii horeba wax xidhiidha oo naga dhexeeyey degmaba jirinba, waxay noo qabatayna ma jirin intaasoo dhan. Meesha magaalada Laascaan iyo gobolka Sool iyo deegaanka Khaatumo waxaa kusoo duulay maamulka Somaliland oo dee si awooda oo bareedha ku haystay. Deeqdii ugu dambeysay ee gargaarka ahayd caawimada abaarahana 1 bilyan bay ugu deeqay Soomaaliya Somaliland, waxayna u maraysay magaalada Hargeysa. Wax naga soo gaadhin maba jirin ba annaga.
Aad waxaan u taageersanahay, anuu joogo gobolka Sool Laascaanood, Cali Khaliif Galaydh waxa uu ka hadlay xidhiirka waanuu jarray dowladda Soomaaliya haddaanu nahay annagu reer Buuhoodle iyo shacabka gobolka Sool Laascaanood.
Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, maadaama uu madaxweyne Cali Khaliif Galaydh uu ku dhawaaqay in uu xidhiidhka u jaray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, horena uu sheegay inaysan waxba ka dhexin maamulka Puntland, dagaalla uu la geli doono maamulka Somaliland, su-aasha isweydiinta mudan waxay noqonaysaa xagee buu noqon doonaa aayaha dadka ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn? Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Macadka barashada culumta diinta Islaamka Imaamu Dahabi ayaa magaalada Booso xalfad ugu qabtay dufcaddii labaad ee ka qalinjibisa macadkaas. Faahfaahinta warka waxaynu ka diyaariyey Maxamed Muuse.
Munaasabadani ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dafcaddii labaad ee macadka Imaamu Dahabi ka barata cilmiga shareecada Islaamka, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota jaamacadaha Bariga Afrika iyo Muqdisho, maamulka macadka Imaamu Dahabi, isimo, culimo awdiin iyo ardayda qalin jebinaysay. Waxaana intii munaasabaddu socotay lasoo bandhigay arday la baray luuqadaha Carabiga iyo cilmiga shareecada Islaamka. Maamulka macadka Imaamu Dahabi ee magaalada Boosaaso, Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud, ayaa faahfaahin ka bixiyey ardayda qalin jebisay waxyaabaha la baray, isagoona ka sheekeeyey ajandaha guud ee loo asaasay macadka Imaamu Dahabi.
Macadku ahdaaf buu leeyahay iyo ulajeedooyin loogu talagalay inuu bulshada Soomaaliyeed uu gaarsiiyo iyo dhammaan bulshada caalamka. Ahdaaftiisa waxaa ka mid a oo ugu horeeya kow, caqiidada saxiixa ah, waana awalu waajib oo qofka muslimka looga baahan yahay. Fadaa'il waxa la dhaho iyadabaa ka horeysa, fiqi iyadabaa ka horeysa, cilmu aalaha waxa la dhaho iyadabaa ka horeysa. Qofka marka ugu horeysa in laga saxo caqiidadiisa. Hadafka labaad oo macadku leeyahay waxaa weeye ardaygan baranayo iyo meesha culumta uu baranayo inaanu ardayga u diyaarino inuu kulliya shariica uu si fiican uga qayb galo.
Mid ka mid a ardayda ka qalin jebisay macadka barashada culuumta shareecada Islaamka ayaa ardayda qalin jebisay kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashada, isagoona xusay inay hadda taagan yihiin bilowgii barashada shareecada Islaamka.
Maantay insha Allah waxaan cagta saarnay bilowgii Aan insha Allahu cilmiga sharciga ahaa yaan la isdhihin, macnaha waa ka qalin jabinay cilmi sharciga ah ama waxba nooma harin. Bilowgii baan taagannahay, jaranjarti bilowgeedii baan saarannahay. Insha Allahu waxaan idinku dhiirigelinayaa idinkana inaad sii wadaan, oo Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Udlubu alcilma min almahdi ila." Cilmiga waxaad doonaysaan gogashaad ku dhalateen markaad jiftaan ilaa iyo aad ka dhimanaysaan. Macnaheedu waxa weeye cilmiga lagama dhirgo.
Muuse Jibriil, madaxa kormeerada gobolka Bari ee wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa sheegay inay la socdaan tayada waxbarasho ee macaahidda gobolka Bari, isagoona xusay in macadka Imaamu Dahabi ee magaalada Boosaaso uu ka mid yahay macaahidda ugu tayada sarreeya Puntland.
Waxaan kaloo rajaynaynaa macadyada tayada waxbarashada anagoon u qiimaysana, waa kormeernaa, waan kormeernaa habka macalinka wuxuu dhigayo, waa fiirinaa manhajka la dhigayo aanu fiirinaynaa, qaabka ardaydu xataa wax u baranaya, imtixaanaadka, taqwiimka ugu dambeeya xataa waan eegnay. Runtii waxa weeye dugsiga kan maantay aad ka soo baxdeen oo macadkan macadyada u sarreeya oo runtii ugu dadaalka badan buu ku jiraa.
Nuur Salaad iyo Cabdifataax Maxamed oo ka socday jaamacadaha Muqdisho iyo Bariga Afrika oo munaasabadda ka qayb galay ayaa sheegay inay qorshaha ugu jirto inay minxooyin siiyaan ardayda kaalimaha sare ka gala macaahidda, ayna la garab taagan yihiin taakulayn dhanka tacliinta.
Oo weliba diinta lagu barta aad baan usoo dhaweynaa. Wixii waxqabad ah iyo wixii maganaysaa taakuleen ah ama wixii maganaysa ka qayb qaadasha waxbarashadeeda in ardada ka soo baxda la geeno maganaysaa waxa la yidhahda scholarship ay helaan. Taasi annagu jaamacadda markaan joogno waxaan leenahay nidaam wax ku bixino. Nidaamkeega dee waa taqaana, insha Allah tacaala macadka ayaa lala soo xiriiri doona, macadka imaan doona, macadka horey uu nagu yimid, waxaan haynaa maganaysaa profilkiisa, waxaan haynaa manhajkiisa.
Horta arrin aan taa ka ahamiyad yarayn baan rabaa halkaa inaan ka ballan qaado oo ah ardayda macadka dhiganaysa, insha Allahu tacaala waxyaalo muhiimaa jira. Mathalan dowraadka ardaydu way u baahan yihiin mahaaraadkooda kobcinaya, sida almahaaraat alluqawiya iyo wixii la mid ah. Dowrooyinka noocaas ah ayaan macadka maanta halkaan uga ballan qaadaynaa, insha Allah.
Afhayeenka nabadoonnada gobolka Bari, Cabdulqaadir Ibraahim Xarago, oo munaasabadda gebagabadeeda ka hadlay ayaa dhaliil dhanka waxbarashada Puntland u soo jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, isagoona sheegay inay kaalinkeedii gabtay.
Meel cawo alle ay aaday anigu intii ka dambaysay, iyadoo meel ay wasaaradda waxeedu cad yihiin oo waxeedu ay bayaansan yihiin oo meeshay u socoto la garanayo baa aniga iigu dambaysay. Hadda brogaraamka ay waddo iyo waxa qorshaheedu waxaa igu soo duulduulay, bal iska badaa inay wax la timaadee, inay tiraahto ummaddii lacag keena, lacag keena. Waana dhacday oo hadda wax makshuufa weeye.
Ugu dambayntiina waxaa shahaado sharafyo ardaydu guddoonsiiyeen macallimiintooda muddada 3da sano ah wax soo barayey, waxaana ardayda maantay qalinjebisay ay qayb ka noqonayaan arday fara badan oo shareecada Islaamka ka bartay macadka Imaamu Dahabi, kuwaasi oo dhigta jaamacadaha ku yaala Soomaaliya iyo waddamada kale ee Islaamka. Waa Maxamed Muuse Tarsan oo idinka soo warramaya hoolka Amal Balaasa, Boosaaso.
2 sano ka hor ay ahayd markii xukuumadda Somaliland albaabada u laabtay wargeyskii Haatuf oo ka mid ahaa wargeysada madaxa bannaan ee kasoo baxa Somaliland. Ilaa haatana xukuumadda Somaliland kama ay hadal xarunta wargeyska Haatuf ee xidhan 2 sano. Wargeyska Haatuf oo ka mid ahaa wargeysada kusoo baxa afafka Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriisiga ayaa munaasabad ballaadhan oo ku qabteen magaalada Hargeysa ay kaga hadleen sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii xukuumadda Somaliland albaabada u xidhay wargeyskaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wargeyska Yuusuf Cabdi Gaboobe, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hadalkayga bilaabin, waan doonayaa in aada u eegtaan oo aragtaan suxufi ayaan dhaweeyey wasiirka daakhiliga Cali Warcade intii laba dible loogu qabtay feer la dhacay, inta laga qafaashay suuqa la geystay guri, dabeetana albaabada inta loo xidhay halkaa jirdil loogu sameeyey. Waa arrin uguga oo inaga cusub. Qoladan xukunka hayse na xidhay, wargeyskii naga xidhay, waxaa laga hayaa markii ay xarunta Haatif albaabada u laabeen in Haatif ay xidhnaan doonto ilaa inta ay xukunka hayaan. Tii baanay kaga dhameeyeen, halkaasay iyaga ay ka maraysaa. Runtiina dee waa wada ogtiin oo wixii Wargeyska Haatuf amba sharikadda Haatuf Media Network ee saddexda wargeys soo saari jirtay waxaa lagu xidhay waxa weeye waa runtii aanu sheegnay. Arrinta ugu weyn waxay ahayd musuq maasuq ay uu ku kacay wasiirka macdantu.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Jamaal Cali Xuseen iyo weliba Faadumo Siciid, oo iyaguna xukuumadda Somaliland ku cambaareeyey xadhigga, cagajuglaynta iyo handadaada caburinta ay kula kacdo saxaafadda Somaliland.
Maanta waxaan isugu nimid waxa weeye waa maalintii sanad guuradii labaad ee Haatuf Media Group albaabada loo laabay. Adduunka waan arki jirnay wargeys qof wax qora oo qofkaa wax qoray dee dadkaas shakhsiyaadkaasi ama editorial boardka dee la ashtakeeyo ama dacwad lagu soo ogo, laakiin caalamka waa markii iigu horreysay ee meheradii laftirkeediina albaabada loo laabo. Waxaa kaloo taa ka sii daran waa markii iigu horreysay ee aan caalamka arko in meherada xataa faldambigeedka lagu galay maahee kuwii kale ee la walaala ahaa ee la yidhi nin baa wadaray laftirkoodii albaabada loo laabo. Oo imika dee Haatif, wargeyskii Haatif af Soomaaliya ku qorayay ayuunbaa de warka lagu qoray, warka dee ay laga cabanayo. Laakiin Somaliland Times iyo Alhaatif Alcarabi oo labadii kale ee wargeysi midna af Ingiriisi kusoo baxay midna af Carabi ayaa laftirkooda iyagu oo aan warkii lagu soo qorin laftirkoodiina albaabadii loo laabo.
Xidhista xaqdarrada ah ee la xidhay Haatuf iyo warbaahinada kale ee xaqdarrada lagu xidhay, ee lagu xidhay xaqa ay sheegaan ama ay qoraan. Waxaa aanan anigu dee horta iima cusba dowladdanu, waxa weeyaan dowladda ku caan baxday inay xaqdarradana shahaadad siiso, xaqana ay aasto.
Waan ka xumahay in iyadoo Haatuf la xidhay 2014-kii Abril 7-deedii, 2016 la xusayo iyadoo weli xayiran. Xayiraadda Haatuf waxaa ka dambeysay Hubsad, Codka Shacabka iyo Xogogaal. Waxaa kaloo sidoo kale jiray dacwado ciqaaba oo lagu soo ogay wargeysyo. 4-tii bilood ee u dambeeyey xaruntayadu waxay diiwaan gelisay in 11 suxufi la xidhay. Waa 4-tii bilood u dambeeyey keliya oo ka bilaaba Disembar 10-keedii, 11 suxufi baa Somaliland lagu xidhay. Saddex suxufi oo ka mid yahay Cabdifataax Ismaaciil Caarsooy nala joogana waa la garaacay oo jidhkooda dhibaato loo geystay.
Madashan oo ahayd mid ay goobjoog ka hayeen qaar ka mid a saxaafadda Somaliland ayaa dhammaantood ku tilmaamay in xaqdaro ay tahay inuu xidhnaado wargeyska Haatuf 2 sano. Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Bulshada ku nool magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxay sameeyeen isu soo bax ballaaran oo roobdoona, taasoo Ilaahay kaga baryayaan inuu ka qaado abaarta baahsan ee kusoo laalaabatay sanadihii u dambeeyey gobolka Sanaag. Bulshada ayaana u kala harin, waxayna dhammaantood isugu tageen garoonka kubadda cagta ee magaalada Badhan. Waxaa goobtaasi ka duceeyay qaar ka mid ah isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo waayeelka, iyagoo Ilaahay ka baryay inuu ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan dhibaatada haysata ee abaarta uu ka dulqaado.
Nabadgelyo iyo naq iyo naxariis baanu Ilaahu ku weydiisanay. Ilaahu naarahaanu kaa magan gallay, Ilaahu naarahaanu kaa magan gallay. Ilaahu raxmad khayr qabta oo fara badan oo aan dhibaato lahayn oo degdega baanu Ilaahu ku weydiisanay. Ilaahu qaxdiga naga saar, Ilaahu adaa naga saari kare, naga saar.
Halaysa saamaxo. Ilaahu wax run baanu kaa barya. Raxmada loo yaftax, raxmada loo yaftax, raxmada loo yaftax, raxmada loo yaftax.
اللهم يا ربي، اللهم يا ربي، اللهم يا ربنا، اللهم يا ربنا ونحن عبيدك، اللهم أنت ربنا ونحن عبيدك، اللهم أنت غني ونحن فقراء، اللهم أنت غني ونحن فقراء، اللهم أنت غني ونحن فقراء، اللهم أنت ربنا ونحن عبيدك.
Ilaahu roob khayr oo nagu filan Ilaahu baanu kaa baryay. Mid aan waxba la yeelin baanu Ilaahu kaa baryay. Mid aanu degdegaan Ilaahu kaa baryay. Ilaahu saasaan kaa baryay. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli. Wixii tacluusa iyo wixii dhiba iyo wixii colaada iyo wixii abaaraba adaa saari kara, Ilaahu naga saar. Ilaahu saasaan kaa baryay.
Ilaahay ummaddaa, Ilaahay maxsharkaasaanu isku saamaxnay, waana naga dhab, mid jooga iyo mid maqanba saamax bay naga tahay. Ilaahu saasaan kaa bari. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والحمد لله مغيث المستغيثين ومجيب دعوة المضطر وكاشف الكرب عن المكروبين ومسبغ النعمة على العباد أجمعين.
Ilaahay aakhiraha inoo naxariisto. Ilaahay waxaanu ka barinay roob iyo raxmad baan Ilaahay ka barinay. Cirka naaskiisa iyo dhulka nabaadkiisa iyo nacooleyda naaskeeda Ilaahay barakaha inoo geliyo. Raxmad Alle aftax, raxmad Alle aftax. Walaalayaal, waxaad la socotaan haddeer saacadihii aan halka joognay oo qorraxdu ay kullayd oo aan dhididaynay oo aan dhibsanaynay, waxaad ogaataan inay jiraan dad walaalaheena oo muslimiin ah oo iyagu baadiye jooga oo qorraxdaasi ay 24-ka saac ay ku dhacayso oo xoolihii ay maaragtay ay ka baxeen oo aan biyo haysan oo carruurtii ku ooyeyso ayaa jira oo dhibaataysan. Marka inaynu dadkaa ogaano aynu isu naxariisanno, kuwa hadda laga sheekeynayo magaalada jooga inaan isu naxariisanno si Ilaahay noogu naxariisto ayaynu maaragtay mar kasta isfaraynaa.
Waa Maxamed Axmed Salaad, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Daawadale, waa naga intaa warka telefishinka caalamiga SBC ka imanaya xarunta dhexe oo telefoonku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxay la socodsiinaysaa noo Faadimo Jaamac Caliya. Anigoo khiyaartii kala qayb qaatay waxaynu kaga tegaynaa inta warka xigga ku kulmi doono. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.